Wafdi ballaadhan oo iskugu jiray wasiiro iyo xubno kale ayaa maalintii shalayta ahayd ka ambabaxay dalka, kuwaasi oo aan warbaahinta la hadal. Haddaba wafdigaasi iyo weliba safarkoogu ujeeddada uu daara yahay waxa aan wax ka weydiiyey Maxamed Baashe oo hadda igula sugan istuudiyaha. Waxaanan marka hore Maxamed Baashe weydiiyey bal waxa laga og yahay wafdigaasi maalintii shalayta ahayd dalka ka baxay.
Bedri Koosarow, inta aynu ka warqabno, sida ila xogogaalihii ay ka tibaax bixinayaan, waxaa wafdi ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeeda ka socda oo maalintii shalayto ahayd u garab caraabay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Sida ilawareedyadaasi ay ka tibaax bixinayaan, waxaa wafdigaasi xubnaha ka mid ah laga tibaax bixiyey inay ku jiraan wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Shombe, maareeyaha dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir. Waxa kale oo wararkaasi ay ka tibaax bixinayaan in wafdiga uu ka sii horreeyey oo uu waddankaasi Iskutagga Imaaraadka Carabta ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Haddaba wafdigaasi iyo wararkiisa haba yaraate ee wax wara oo rasmiya oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ma uu soo gaadhin stiidyaha uu magaaladan Hargeysa ku leeyahay Star TV. Lama garanayo ilaa iyo hadda sababta ay xukuumaddu uga gaabsatay ee aanay markaasi wax wara uga soo saarin wafdi intaasi ka kooban oo ballaadhan oo waddanka ka ambabaxay iyo ujeeddada markaasi uu wafdigaasi u baxay midkoodna. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ilaa xogogaala ka helayno ayaa shaaca ka qaadaya oo tibaaxaya in wafdigaasi uu daba socdo si ambaqaadka heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee ku saabsanaa dekedda magaalada Berbera. Heshiiskaasi oo dhowaan golaha baarlamaanka ee Somaliland cod aqlabiyada uu ku ansixiyey. Wararkaasi waxa ay tibaaxayaan in wafdigaa ballaadhan oo ay ka dhex muuqdaan guddi uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u saaray arrinta Berbera iyo markaasi heshiiskaasi lala galay shirkadaasi ay halkaa markaa u baxeen oo aanay dowladduna weli shaacin. Waxaa kale oo iyana muhiima oo meesha ku jirta in la filayey in wafdigaasi uu baxo oo markaa uu heshiiskii sii ambaqaado oo la soo saxeexdo shirkadaasi fulintiisa iyo hirgelintiisa. Wararka ku saabsan wafdigaasi Somaliland ee haatan la sheegayo inuu waddanka ka ambabaxay oo ku sugan yahay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta magaalada Dubay, kuna saabsan markaasi heshiiskii dowladda Somaliland ay la gashay shirkadaasi DP World iyo waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, wixii ka soo baxa iyo wararka ku saabsan waxa aanu ku soo qaadan doonaayay warbixino ku saabsan barnaamijyadeeda dambe iyo wararkayaga dambe, gaar ahaan wararka toddobaadka ee aanu u bixinay macalqabadka wararkii toddobaadka.